Ay siiseen 1dii Maarso, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina imaado si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada ee fulin lahaa barnaamijkaas, si aad waajibaadkiina dastuuriga uga gudataan oo aad codkiina kalsoonida u siisaan. Sidoo kale, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan si hagar la'aan ah noo soo dhoweeyey, looguna duceeyey in Ilaahay nala garab galo xilka adag ee aan shacabka Soomaaliyeed u qaadnay. Sidaad la socotaan, xildhibaanada sharafta leh, waxa ay soo gaartay warqad uu guddoonka baarlamaanku ii soo qoray 25kii Maarso 2017-ka, taasoo ku saabsanayd cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadanayd golaha wasiirada magacaaban. Cabashooyinkaas oo dhaliyey inaan mar labaad bilaabo wada tashiyo iyo kulamo gaar ah oo aan la yeeshay xildhibaanada sharafta leh. Sidaas daraaddeed, waxaan tixgelin doonaa talooyinka xildhibaanada sharafta leh. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idiin caddeeyo in dhismaha xukuumadda haatan jirta aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin awood qaybsiga mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta, anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, sameeyeyna wadatashi ballaaran sidaan horey idinku sheegay, ayaa waxaan 21kii Maarso 2017-ka sanadkan soo magacaabay xubnihii golaha wasiirada. Anigoo dhan walba ka fiiriyey xubnaha golaha wasiirada, waxaan ugu dambayntii si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo qoray aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suura gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee noo yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuq baahsan iyo maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed ee isku duuban ay u yegleeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh, oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo og inaad tihiin hormuudkii waddanka, ogna in xukuumaddu aanay shaqayn karin idinka la'aanteed, dalkuna uu muhiim u tahay inaan ku dhaqno sharciyada aad dejisaan. Waxaan idinkoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jirta, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga, inaad barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda hortiina fadhiya aad siisaan codka kalsoonida si ay u gudato shaqooyin loo igmaday, bilowdana siday u gargaari lahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu dilootay.